Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii maamul goboleedkan Puntland oo guud ahaanba iskaga baxaya deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaasna ku laabanaya gudaha maamul goboleedkan Puntland. Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa kusii guraysa dhankaas iyo xuduudda ay wadaagaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyo maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo xal iyo waanwaan rasmiya ka gaadhay arrinta dagaalka kaga dhexeeya deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u sheegtay Somaliland inaanay dib xabad ugu soo ridi doonin SSC Khaatumo inay siday doonto ka yeesho, iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta SSC Khaatumo xilligan taagan gegi cidla ah, islamarkaasina ku sugan afarjaha eeg fariimo ay u soo direen Somaliland oo ay sheegeen inay wadahadal iyo waanwaan ogol yihiin, iyo Somaliland aan fariimahaasi ka jawaabin. Maamul goboleedka Puntland oo SSC Khaatumo si cad uga gaabsaday, Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inaanu dib u difaaci doonin, iyo xaalado adag. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelka noo saar, noo like gare muuqaalka, noo share gare, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan aan ku bilaabay. Maamul goboleedkan Puntland ayaa guud ahaanba faarujinaya maalinta maanta ilaa iyo habeenka caawa guud ahaanba dhisinada iyo fadhiisanada ay ku lahaayeen jiidaha hore ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Tan iyo bilowgii 2023-kii ciidamada maamul goboleedka Puntland waxay ku sugnaayeen qaybo ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo xilligan ee maamusho, kuwaasi oo maamul goboleedka Puntland ciidamadooda ugu tirada badnaa halkaasi ay ku sugnaayeen. Dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa Somaliland, Puntland iyo Somaliland ku kala qabsadeen maxaabiis kala duwan. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ahayn dhidibka ugu culus ee dagaalkaasi ku jira. Si kastay haataba, xaaladdu haddaba hadda waxay isu bedeshay si rasmi ah tan iyo booqashadii Xamse Cabdi Barre uu ku yimi gudaha maamulka SSC Khaatumo, iyo SSC Khaatumo maamul goboleedka Puntland ku tilmaantay inay yihiin cadow rasmi oo kasoo horjeeda Puntland. Tan iyo intaa ciidamadeedu waxay ku sugnaayeen fadhiisanada hore, xaaladduna waxay mid marba marka ka dambaysa kusii adkaanaysa labada dhinacba. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan maxaabiis isdhaafsaday ku kala qabsadeen dagaalkii, taasi oo muujinaysay kala furanka SSC Khaatumo iyo Puntland. Puntland waxay sheegtay SSC Khaatumo inay ka tirsan tahay deegaanada maamul goboleedku iska leeyahay, ciidamadeeduna ay sidaasi u joogaan. Balse Khaatumo intaasi ciidamo dhisanaysay ayaa cadaajin iyo xoog ku saartay ciidamada maamul goboleedka Puntland inay ka baxaan. Dhinac markaa looga, ciidamada maamul goboleedka Puntland waa kuwa Somaliland ka difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Dhan kale markaa la eegana, waa ciidamo ku dheeraad oo doonaya inay maamulaan deegaanadaasi. SSC Khaatumo oo dhankeeda xilligani doonaysa inay aad iyo aad isaga caabiso Somaliland ayaan haysan hub iyo ciidan ku filan. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waxay kusii noqonaysa SSC Khaatumo fajac lama filaan iyo ama kaag, kadib markii ay ogaatay uun ururiska ciidamada Puntland habeyntooda iyo bixitaankooda oo habeenka caawa ilaa gelinka dambe ee maanta. Si kastay haataba, Puntland xilligan waxay go'aansatay inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanadan, islamarkaasna ciidamadeeda ay u kaxayso dhankaasi gudaha maamul goboleedkeeda. Somaliland dhankeeda waxay qorsheynaysaa gulufyo dagaal oo xilligan ciidamadii ugu badnaa u dhisanayso, dhismaha ciidankoo la qabanqaabinayo iyo si kastoo xilligan loo bedelayo. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodaa inay iskasii bedelayso marba dhinac, marba dhinac, islamarkaasna ay ku tallaabsanayso guulo la taaban karo. Waa markaa la eego dhanka Somaliland. Bixitaanka ciidamada Puntland Somaliland waxay u yihiin guul iyo sidoo kale arrin muhiim ah ay gaadheen. Kadib wadahadal maamul goboleedkan Puntland iyo Somaliland dhex marayna, waxaa la isku afkartay deegaanada SSC Khaatumo in la qaybsado, oo wixii Gambadhiyo Tukaraq ka shisheeyay ciidamada maamul goboleedka Puntland saldhigya ka dhigtaan, wixii xaggan kasoo xigana Somaliland ay gacanta ku dhigto. Dhanka kale, tan iyo hadda ma jirto labada dhinac soodin ay isku raaceen, balse waxay ka taagan tahay arrinta xilligani cadaajinta iyo culayska ugu badani ka jiro dhanka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya la safatay. Haddaba federaalku muxuu u tari karaa SSC Khaatumo? Dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalo culculus kaga jirta bartamaha dalka, islamarkaasna kula jirta kooxda Shabaab oo halkaasi ka dagaalanta, ayaa tan iyo hadda dagaaladaasi ay marba dhinac kaga imanayaan, islamarkaasna ay u badan yihiin kuwa ay ku guulaysato iyo sidoo kale kuwa lagaga guulaysto. Dhanka kale markaa la eego, dowladda federaalka Soomaaliya iskuday dagaal ay ku qaaday maamulka Axmed Madoobe guud ahaanba wuxuu kusoo dhammaaday fashil kadib laba weji oo dagaalka ah, labadaba markii Axmed Madoobe ku adkaaday. Dhanka kale markaa la eego deegaano dhaca gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka, waxaa jira is-horfadhi iyo sidoo kale xaalad adag oo ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale markaa la eego, iskuma fiicna dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Puntland oo awood wax weyn kagama bedeli karto. Dhanka siyaasaddana waxaa haya Siciid Cabdilaahi Deni oo aanu Xasan Sheekh Maxamuud dhanka siyaasadda kaga adkaan karin. Somaliland ayada ma soo cagadhigan karaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo waa laga xarimay, waa ka mamnuuc. Haddaba si kastay noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo ma ka difaaci kartaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland? Puntland haddaynu eegno, waa maamul awood ahaan dhisan, ciidan ahaan dhisan. Dhanka kalena waa maamulka keligii la dagaalamo kooxaha ka dagaalama deegaanadiisa ee Daacish iyo sidoo kale Shabaab. Dhanka kale markaa la eego ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, uma babac dhigi karaan oo ma tegi karaan deegaanada maamul goboleedkan Puntland, maadaama maamulku deegaanada si rasmi oo gacanta ugu wada hayo. SSC Khaatumo haddii dowladda federaalka Soomaaliya geysa qaybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, lama dagaalami karaan labada dhinaci kale ah, Puntland iyo Somaliland, oo labaduba awood ahaan ay dhisan yihiin, aana yihiin laba maamul oo qaangaar ah, kana awood weyn dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastay haataba, markaa la eego SSC Khaatumo marna ma heli karto difaac buuxay ka hesha dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka ahayn tiro diyaaradayo ciidamo halkaasi keenta, kuwaasi oo aan ka badnayn ilaalinta Cabdiqaadir Firdhiye. Si kastay haddaba ahaataba, markaa loo eego wejiyada kala duwan ee siyaasadeed ee xilligan ay wajahayso SSC Khaatumo, waxay u eg tahay mid cagta saartay dhabada burburka, kala tagga iyo sidoo kale siday huruba ugu noqotay 2012-ka ay si buuxdo gacanta ugu dhigtay deegaanka Buuhoodle, isla markaasi siyaasadaysan looga soo saaray ciidamadooda kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka Somaliland ay ku qaramaysay, isla markaasna halkaasi ay geeyeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale markaa la eego ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, xilligan waxay kulaalayaan magaalada Laascaanood, waxaanu Cabdiraxmaan Cira dhisay 61,000 oo askari markaa la isku daro guud ahaanba ciidamadii hore iyo kuwa cusub, kuwanii xilligan tababaro u socdaa, qaar u dhammaadeen, qaarba si ay u falgelayaan. Xaalku waa kud ka guur oo qanje ka guur markaa loo eego dhanka maamulka SSC Khaatumo, oo tan iyo hadda waxay ku dadaalayaan qorshayaal kala duwan ay ka leeyihiin siday uga guuleysan lahaayeen, sida ay meel u saari lahaayeen iyo sidoo kale sidii ay u noqon lahaayeen mid maamul dhisan oo taagan oo awoodiisa loo isku filan ah. Haddaynu eegno dhankaas iyo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalintii labaad ayuu joogaa xaggaas iyo xarunta dalka Jabuuti. Kulamo kala duwan ayuu la qaadanaya wufuud beesha caalamka. Sidoo kale wuxuu kulan rasmiya la qaadanaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanay ka wada hadlayaan arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, wada shaqaynta, adkeynta ammaanka labada dhinac, sugidda xuduudaha, walaaltinimada, wax isu tarka, isu gargaarka. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo muuqday gadaashiisa ama dabadiisa calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo guud ahaanba marnaba aan lagu arka gudaha dalka Jabuuti calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro safarkiisu halkaasi ku aaday wuxuu kala soo noqdo iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga wada hadli doono iyo sidoo kale qodobada hordhaca ee kasoo baxaya iyo kulanka gelinka dambe ee maanta dhici doona, waxaad kula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xiga. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka. Intaas iyo nagaga tan kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.